Ma rabtaa inaad naftaada berri u heelisid oo dadka miiqda adduunyada iyo horumarka ay la jaan qaado? Maanta maxaa qabanaysaa? Wax alle iyo waxaa maanta ku mashquulsan tahay, natiijadoodu waa berri, waa ku noolaanaysaa. Qof alle iyo qofkaa maanta saaxiib la tahay, dhaqankiisa iyo wax alle wuxuu yahay, berri waa tahay wuxuu yahay. Saaxiibkaa fiiri, waxyaabaa ku mashquulsantao naftaada ay qabato fiiri. Berri waxaan taas ahayn lama kulmaysid. Berri markay timaado, Ilahay hadduu yidhaha, waa inaa gadaal fiirisaa, dhahda: "Alxamdulilah, haddaan shala maanta shala waxaa samayn lahayn, maanta noloshan kuma noolaadeen. Saaxiibkaas xun haddaanan lahaan lahayn, maanta mustaqbalkaygu saan umayn muuna noqodeen." Markuu kaa halaabo. Marka disciplinetiga lagu sheegayo dhan waa intaas. Waa inaa maanta xumaatada maya dhihi kartid, dadka qaarkood ka hari kartid, noloshaada ka bixin kartid, ood keli u socod iyo maslaxadaada iyo yaa qiimo leh oo saaxiib aa la tahay, ood dadkaas la jaan qaadaysid. Dad buuq iyo balaayo iyo waa la yiri ku jiro xanleeyaa tahay. Haddaa gabar cilmi leh ama gabar diin leh aa mataqaana aa culum ka qaadanaysid, waxay tahaa la tahay. Isweydii marka, saaxiibkaaga muxuu yahay? Maxaa ku mashquulsan tahay? Mustaqbalkaaga waa kaas, cid kaleba ha weydiinin. Maantay laga yaabay markaa naftaada u hiilinaysood wanaagga qabanaysid, cudurma kuma jecla berri, laakiinse the only one oo gadaal inuu fiiriyo "Alxamdulilah" dhahay aduu noqon doona, insha Allah. Ka fiirso, kheyraa ku rajeynaa. Waa kaa helay, waa free, waa ku guursada, qarashaan kuugu bixiyay, aabbahan kaa doontay, gurigaan kuu dhisay, waa costly. Intaasoo like-gaa maalinta heli kartaa, intaasoo kunoo like-gaa heli kartaa. Kee ummadda dhan inuu kaala dhexbaxay, wifi kaa dhigay? Marka waa inaad kala baratid "I like you", "I love you" iyo "I choose you", adaan dadka kaa doortay. Saddex shay oo kala duwan waayo. Qofka ku doortay like iyo love iyo wax kastoo iskugu kaa daray. Kan kalena qurux leeyaa tahay, sharafaa tahay, kanaa tahay, uu kugu ekeysiiyey. Marka qofka ku choose garaystay noloshiisana wax ka bedel intuu kuu shaqeeyay, iyo gurigaasna guri taariikh leh oo cudud weyn leh ka dhig. Ilmahaagana meel gaarsii, naftaadana meel gaarsii. Rabiddu ma aha inaad qof ciriirisid oo xakumaysid oo dhahda "May jeceshahay, ma yeeshay, waa ilaalina." Maanta dhan nolol ciriiriya ku noolaatid. Haddii lagu choose garaysta, meesha ugu sarreysaa lagu geeye, ka muuqa meeshaas. Okay, markii saas la dhaho, gabdhaha yaryarka wanaagga loo sheegaya, dad baa booska soo buuxiya, dad baa booska soo buuxiya choices qalada sameeyey oo noloshooda ay ciriiri ku jirto. Markii hore wixii bilowgii ka qaldamay gudahan ka saxa markaa tiraa, time iyo caqli iyo cilmi ay u baahan tahay. Marka qof maxaa lagu choose garaystaa waay? Marka qofkan isku hadaf maan nahay? Qofkan aniga isoo doontay, istiqaara ma ka dukaday? Ma la tashaday? Maaragtay, waxtarkiisa ma fiiriyay? Hadda maxaa laysku choose garaystaa? Oo jirkiisa waa dhisan yahay, gabadhan sii jeedkeedu waa qurxan yahay, saan waay, saan waay. Hadafkaagu dhan wuxuu gaarsiisan yahay jirkaas ayaa ku mashquulsan tahay labada dhinac ah, ama waa la yaqaanaa, ama intaasoo like-gu haystaa. Ma qofkani waalidka ilmahaygu aabuu noqonayo, hooyada ilmahayga hooyo u noqonaysaa, lagama hadlaayo. Marka waa inaan kala fahanaa qof bani aadana waqtiguuna kaa dhumin. Waqtiga waa shayga ugu qaalisan, hadduu tagana sooma celin kartid. Lacagtaa rabti ku bixi, waqtigii yuu kaa dhamaanin. Waxaa sameynaya qof markaa la sheekaysanaysid, isla markaas bilow inaa istiqaara ka dukatid. Istiqaaraduna dhibay leedahay, qof kasta albaabkay ka bixinay, sababto adiga qof kasta laguguma talagelin halkii kuu qeyr ahaa. Macnaha istiqaaradana ayadoo Soomaaliya Google hala galo, YouTube hala galo, macnaheeda bal fahan. Choiceka ugu fiican ee istiqaarada kuu bixinaysaa, ee nolosha kuu choose garaysanaysaa. Marka kala baro choicekaaga, ma kowgu kaa halaabay, ma dhexdu uu si ka noqday, ma waalid baa kuu doortay, ma mujtamaca? Qofka markuu yar yahay, hadda kore video muhiim idinkaga sameeyey, qofka markuu yar yahay mujtamaca iyo waa la yiri iyo meeshaasaa la gaarsiiyey iyo aroosad waaye iyo wiilka ugu fiican ee la baxdaa loo guursadaa. Bini aadam ubamaa loo faanaya, la raaligelinayaa. Qofka markuu weyn yahay ku guursado, maaragtay, 40-ka markuu dhaafo guur labaad iyo uu guursanayo, nafta waxa u macaan uu doorsadaa. Adiga cay, foolxumo u arag, qurux u arag, nafta waxay jeceshahay uu rabaa qofka markuu weyn yahay, markuu guursanayo. Yaraanta qaladyada lagu dhaco waay taa. Qof bani aadana daraadiis ha u guursanin. Marka choicekaas istiqaaraduu kugu toosaya. Haddaadan aqoonin, dhibaato male, Google "istiqaara" bas lee qor, in English, in Arabic, in Somali, way kuusoo baxaysaa. Baro ama dan markaa leedahay laba ragca waay, waa dukanaysaa. Markaa ka baxdid, Ilaahay ko u mahad celi, alxamdulilah ka bilaaw, ducadii akhri, qofkii aad mataqaanaa aad la sheekaysanaysa magacaaw, maxay ahayd, ii sheeg, nabiga ku salli. Intaas waa ayada dhan. Ilaahay gacanta u geli. Qof bayuu waqti kaa dhuminin. Meeqaas sanado lala socdaa aanan waxba loo qabanin. Maxaa mataqaanaa, ii sheeg, situation saasoo kale ku geliyay. Marka aniga midda keliya oon rabo waxay tahay gabar yar ayadoo yar guri yeelatay, ayadoo yar horumartay, ayadoo yar wax qabsatay, soddonkeeda uu imaaday ayadoon waxba u dhineen, noloshaas ay tabcatay inay sii wadato maahane. That is hadafka aniga aan videoyaasheyda iyo dhammaan ka wada leeyahay.
Waxaa jiro dad problemaad qabasaan sheegay. Problemkaasayto in la xaliyuu leeyaha maahane, maaha in nin dadka la yiraaho nimankaa xun, naagahaa xun, saan iska ilaaliya, kan iska ilaaliya. Walaashaha ku jirto, waxaa dhashaa ku jirto, ma fahamtay? Choicekeena hadduunan bilowga ka had uuna ka toosin dhaxda, waa ku dhahay choicekayga dhexdaan ka toosina. Haddaa tiraa maraan ilma dhalay, maraan guri yeeshay aan toosinaa, markaa tira caqli iyo cilmi iyo xikmad iyo xadaaradu u baahan yahay in shayga la saxo. Haddii kale burbur waay. Maanta dhan furitaan iyo guur, furitaan iyo guur iyo ilmo kale nooc noocay. Maanta dhan bini aadanka intuu wax qabsan lahaa, adduunya iyo aakhira wax qabsan lahaa, wuxuuba ku jiraaba guurso furid, guurso furid. Waa changega ugu weyn oo nafta bini aadanka ku dhici karo in laysguursadoo la kala tago. Mas-uuliyadda imanaysa halka cunug 20 iyo dhowr sano mas-uuliyad oo ku daba joogaysa waay. Yaa kula korin doona? Yaa ku garab istaagi doona? Xisaabaad waa inaan ku soconnaa. Maaha maanta dhan shuxanaad, yaan la dagaalamaa, yaan yeelaa, yaan aflagaadeynaa, waa lay yiri, waa lay tashaday, waa lay dhahay. Gurigaagu waa sida businesskoo kale. Businessyada adduunka maxay isdheer yihiin? Management. Management ay isdheer yihiin. Marka manage garee liabcad alxuduud, arrinta dhinac kasta laga fiiriyo oo Ilaahay lagala tashado, xala loo helaya, xala loo helaya. Marka insha Allahu tacala khayr aan idiin rajeynaa. Hadal badan haan ma buuxiyo. Ogow, dadka waxaa dheer tahay, aada uga duwan tahay choiceska aad nolosha samaysay. Choiceska qaarkood qalad ay noqonayaan, cashir ay kuu tahay. Choiceska qaarkood way saxmayaan, Ilahay inaa umahad celiso kaa rabaa. Dad cidna wax ma dheerid. Ha igu noqonin gabdhaha maalin kasta gabar kale ugu heesayso meeshaan ku qoysadaan, ku qalalsadaayo intaana nolol. Ilaaha kuu doorta nicmadaas inaa ku noolaatid. Cid a wax dheer tahay ma jirto. Qof kasto intii la siiyo ku imtixaanan yahay. Kan qurux la siiye quruxda ku imtixaanaya, kan caqliga la siiyey meeqaan meel ka mari la'nahay, 24 sac la taagan, caqli badanaa, caqli badanaa. Waxaan dhaha kaalay cudurigu rida hadda qur-aan iyo ducooyna ku maraa. Macnaheedu waxay tahay, maaragtay, nin kasta intii la siiyo ku imtixaanayaan. Say alxamdulilah, meeshaana maaragtay waa daqiiqado xadidan waay. Yaa waa inaad sahay ka qaadatid, aakhiradaada ku anfacdaa ayadana. Videogoodi ku dheereeyay, raali noqda. Ilaahay meel qurux nolosha Allah kaa tusiyo, farxad ku noolo, choiceka adoo yar Allah kuu toosiyo, mid Ilaahay u mahad celiya Allah kaa dhigo, meel sarana Allah ku gaarsiiyo. Khayran ku rajeynaa.